Buurhakaba way nagadaasa magaaladii isbeddelka, way nagadaasa magaaladii madaxweynaha cusub lakadoorafada buura nagadaas. Markaas ku dhawaada, wabilaahi towfiiq.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamulka degmada Buur-Hakaba islamarkaana lagu cambaareynayo xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey mas'uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Buur-Hakaba, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladda abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Buur-Hakaba iyo muhiimadda uu garoonka u leeyahay. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi si rasmi ah u furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Saadaam Maxamed Nuur Caliyow, waxaana halkaasi uu ka sheegay in dadka reer Buur-Hakaba ay muujiyeen isku duubni iyo sidoo kale dadaal ay ku dhiseen garoonka diyaaradaha ee degmada. Waxauna wasiirka uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha garoonkaasi, baahida weyn loo qabay iyo caqabadaha xilligan hortaagan.
Saasan shaqeeya yaa way dheegnay mar waa ka ninka baryay heedo UN-ka intii warqad lan qori oo la aray eerboorka Buurhakaba hirinye saacadaas walaahi ka badaawo amiid darro yaa in hirinye ciidan lankasaana heebtiyo meeliyo ka kooyan yaa meelii laka tababaraay amaansha mafayle walaakaan walaahi ka kooy un suurtagal maniini oo ina maamulka Baydhabo ka eg sidaasa ka hireen eelboorkii. Heedo maduun la xiriirna waareen aniga warqad rasmi ahayna oo maamulka Baydhabo anin qoreen saasna leeyin waay. Lis waraysaday mid is waraysanay arrintii saxa naqati, arrintii runtii way la yaaqatay, arrin la yaab leh. Dadkoo dhan bulshadoo culumo iyo caamo leh, saqiir iyo haween leh, dadweyne oo masaakiin oo duruufka nool leh, dad ugu yaraan 18 ka dhowta go'doonka jira in degmadiiyo haddana warqad lanqoro la aro degmada hirinta. War adamee ka daare ad lan walkasaw ma iidiyaa, lan bini'aadan ma iidiyaa, lan oo hataa hogaamiye intaad eetiska dhaafe lan geego hataa war aawsha naqdi ma iidiyaa. Dadkii adaleekiin weereen oo elboolka ada furka areen kii cazumeen eedabol ada meelila ka dhisaw, meela taladiis yaalla, meela baasi laka aruuriyey, meela laka fuliye arrintii aan ogayna ooda lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eeta lakii sharafi kooy laka are elboolku ninfur odaya eeta laka are haddana dadka wada warqad qorto naxariis laabo meelinka dambayti unu yaabni. Siyaasad leeyo adduunyo, siyaasad wala iska qabsado karo, siyaasad wala ka heliyi karo, siyaasad wala ka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wiilhaan anka liidaan anka durufsan ka nool intii elborsha la hira wal yaab leeyo. Ha ku tab elboolka wala hiri qayla dhaaminay, dadaa weernay, xiriidaa suubinay, adduunyada la hadalnay, UN-ka la hadalnay, diyaarado baraafadka la hadalnay. Warniyo alboolkaas duruufa ka jirte gargaaraa lan wade, hadda gargaarka inka dambeeya hadda lan wadina roojideenna gargaaro kale badanna safaha ka jire dadaa meelo ha qayla dhaasanay dadkii soonkun iyo ha madalnay intii wala deersiiyey dad badan han warsanay see waxaa la iyo unoo arrintaas ka jirna iyo haddana laha surumi idaacadii laha surumi press release la biyey golo maamul ah oo golo wasiir laga sheegay oo Baydhabo ka eg iyaa way leeyihiin eelboorku wal hiri uninin hiriyin.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay shirka oo ay ugu horeeyaan xildhibaano, wasiiro, wasiiro hore, dhalinyaro, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta hadalka jeediyey ayaa si wadajir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan maamulka degmada Buur-Hakaba, sida ay lagama maarmaan u tahay in la ilaaliyo garoonka iyo in aan la siyaasadeynin adeegyada bulshada.
Reer Koonfur Galbeed oo qalbiyada ku dhimadan, dulloowen, isdhiiben, oggolaadeen in la gumaysada meeli rajada reer Koonfur Galbeed isbedel doonka ku noolaatay anagati Buurhakaba. Markan taas maanisha maynagadaasa waqti kastana inaan horu korna, ama Ramadaan haatoy ama hamiin haatoy, waqti kasta wal sii kor. Dabcan aan eedan ka faraxsan arrintaasi dadkan ka horreeyo eednan taageersan waana aan garab suran waana mayle raay waqti kasta iyo walwalba diyaaran leh ku mid ahaa. Haddii aan toosan galo hadalka inaana baday mafado maadaama Ramadaan eta markan ka horreyta horta mayn mahadnagay dadkii ha qaban qaabi shirkan una hata geeka isniska koyni. Mar lamaad may faday inaan mahadnag mahad weliba lahan koobo kornang mahadnag maamulka iyo saraakiisha iyo shacabka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Sadabuurood Boqortooyada may leedahay way wahaa boqortooyada reewaneed, boqortooyada Eelay ana lena hambalyo. Wallaahi ma dareemasan si intaa badaas arrintaasi. Wal ana garab an waay, siyaasiyiin an waay, qabiil an waayni, lama sina kooruna ha bilaawni. Ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiiban lahaateen. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan, dulmi diidna inaysan ertan. Dee ilbaxnimada iyo boqortooyada iyo wala la sheegaw antaasa macnishaba intaas waa. Laakiin meel kale kuweydiyaw ani dadka israxa koran era koran dulmi ma qaadadaan. Malna dulmiyaw maana malana dulmiyo jarn hatana ma ogolaadana barana ma ogolaadana ini eraan. Te boqortooyada la sheegaw macnisha intaas leybu. Aan markan ma isle halanki shaka ku jarti. Way waha reerka Buur degan ama Sedabuurod ama Sedagamber ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay. Way lenaa hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten. Geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin giraana taas. Mayba isleha Koonfur Galbeed wala ku jar ani unis sharaxan. Lah ka mari.
Salan e buur wala hadeeri. Buur muddo ba hirinayti. Laakiin in hadda mada eelboor furo ma la hira, ujeeddadu ku dambayta walaa wasiirka amniga iyo wasiirka oo madkudhow la magacaabay sheegeen ma ah askara laga tababari heebtiyo haykasoo mase gorne walma ku jaraan. Eelboorka hadduuna roogna baalis oo eelboorkan oo Aadan Cadde markii addi kaala gala ma iifada kort walaa lakabaro wayaa gantaal eh dana waa laka tababaraa issue ma eh wal arrin eh ma culus ma eh, laakiin obsala ku qabo dadka qaar oo inta fadhiyo siyaasiyiin ee oo ku aragti duwan Cabdicasiis Laftagareen ay meelasay handhuumane koyne iyo marmarsii lan suubiyahay. Obsa laku qaba wasiiru dowlaha, obsa laku qaba xildhibaanka, obsa laku qaba xildhibaano kale oo Digil Mirifle oo Cabdicasiis ku aragtan hayna in deegaankaasay laha ka dhawaaya obsadii iyo eelboorkaas lan heri, laakiin ma sheego koraan unuuna ogna sida wasiirka sheegay hadalka ya fasare korno. Okay, may markaan mahadnaqaane oo sawiinka mahadnaqaane haddii una anna siyaasiyiintii Digil Mirifle oo Cabdicasiis ku aragti duwanayti may mahadnaqaane he boqortooyada beelle Eelay oo min Buurhakaba, Baydhabo ilaa Xamar ilaa UK ilaa iyo Sacuudiga, Soomaali gudaasha ilaa iyo banaanka isku mid ku nagaday, siyaasiyiin muxaafid iyo mucaarad isku aragti ku nagaday in dulmigii Digil Miriflaga kala ogolaadeen diidaan yaan mahadnagaan. Rajo dhammati oo wallaahi una noo dhammati haddii una siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ana noo dhammati haning noolayan Eelay. Markii degmooyinka qaar dadyo la shalgooyey la iska daray odayaal la kadili dhiigka baaba'ay. Degmooyinka qaar saraakiisha iyo siyaasiyiintu maalin cad inti la qabada la hirhiri dad yoogii la dhaladeenna inti shirar jaraa'id la fadhaysi aaya la eray aayan yaa ku quursani Koonfur Galbeed ha ku tahriibni Xamara ku koyni.
Garoonkun oo foodada ka bahawaaytay dhedheelma ka koyna wadgodo isaa gaab ukunti laahqaadi Buura kabalishaaren la gadi iya laka dhisi korkoroy Madiino subagi lahqaadi iya laka dhisi. May laaraayusan in sheegada shirfoolo ukunti lahqaadi iya laka dhisi. Maamul munka jirwal sadigember ima sheegdiye helade eyle antaasa ku dhahoyta. Lankalishago eer aw gareenka ee una madaxweyne maaban ogoonsanayniba shalay basidii ka kooya ognuuna. May laray hal boole ee niirk madalaas.
Shalayba korsi dhiigle yaa ka fadheedi lankaasay afarta sano oo us manaa halaalnimo ataba man e halaalnimaningawna unoo taas ka sabaraani ee may suubiyay lanko hobusa maka gubo madiinad gorjelengaadade.
Degmooyinka Buur Hakaba iyo weliba Qasadheer, degmooyinka qadiimiga ah, waana maamulka Koonfur Galbeed eedlinka dulmiya kumid ayin. Buur Hakaba barnaamijyadii oo wadankaas ku fuliyay, mashaariic horumarineed haado haatoy, gargaar haatoy, eeda gaabisan ku jari. Maylka marmarsiyoodaay intii eelboor injarne meel oo mayl raay access oo mayl raay gargaarka iyo mashaariic horumarineed ka deersiyaw ayay anglahayna iyo ka marmarsiyoodaay. Reer Buur iska taladeen, dhaqaalihii isku aruuriyeen, eelboora suubsadeen. Mayba mayla raay ka talagaleen in deegaanada mayla raay degmada Buur Hakaba, maadaama mayla raay horumarkii deegaanadaas yee ku herti korlaha waawna lanshe injiwaadee la reer Buur Hakaba mayba go'aansadeen in degmadii horumariyaan, dadsho an edeegaan dhibaatadii abaaraha iyo mayla raay dib u dhaca degmada kadhii ee mayla raay ku baahan. Markii oo iska taladeeno eelboor suubsadeeno jeebsho eelboorku suubsadeen yaa may dhiiday se engnoolateena leeri dadkii waaba hanooladeena baaba'aano dhimadaanba fadaay se engnoolateena may la raay haddana eelboorkii liinku hiri.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray Xildhibaan Maxamed Cali, sidoo kale wasiirkii hore ee batroolka Cabdirasaaq Sheekh Muxdiin.
Xildhibaanada Digil Mirifle laku doorada doon magaalada Buurhakaba already way diyaarinay, teendhooyinkii doorashada diyaarinay, hoolalkii doorashada la diyaariyay, airportka nin.
Gale meel roogo 4 sano oo sharci usuka roogi iyo 3 sano iyo bar wala jar weliba dheeraad ee sharci daro ka roogo, wali ku shaqeeyahaye oo ku shaqeeyay inaysu deegaankaasi maalintoona wal abaal an galan, inaysu dhibaateey oo culeys iyo problem isu ka furi, buuq isu ka furi deegaanada kale wali xaqan lahaayeen oo deegaanada kale la siyaay ini Buurhakaba xaqan weel wayto la sii waayo. Meel eraay waa eedan fool xun oo cadaawad eh waay. Buurhakaba siisan ogtiin wali halbowlo eta isku xirnan eta oo shaqo adag ahayte deegaankan hadda dowladda fadhiida oo Koonfur Galbeed ka dhisantay Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah yaa meel leeraay furan eta. Haddii Buurhakaba geeka amni ahaada lahayna oo nimankii nabadiidka rooga lahaayeen jidkaas dhibaatooyinka ku dhalada lahay sina ogtiin nabadgelyada Baydhabo qayb ku mid ee Buurhakaba ku sugahay, sababtoo ah jidkii oo kontaroolay ilaaliyay marinka nimankan ahay dadkii meele si difaacay marka oo awood iyo waqti iyo maal iyo caqli iska jeeyay oo reer Buurhakaba ah oo dhallinyaradii oo deegaanka hayti ini geeka wali siin xaqiijiyayihiin muddadan iyo abaabul kudib dowladdii Shariif Xasan kudib in wal xataa xuquuqanka lahayn nimankaas isan argaytan juhdiga geliyahayo hamiin maalin hanjeeda degmadaas difaacahayo shaqadaas qobadahayo maamulkaasi isan argaytan hal xaba oo dowladdaas ama Koonfur Galbeed kaakulanya sii hayta ma jarta. Mushaar male, xuquuq male, haddii dhaawacamaan dhaawac shameelka daaweyo male, iskaba dhaafe ini la macnaha wallantare dhibaatadooda ku shaqeeyahay. Sidiisan ogtiin airportkan Buurhakaba shacab iska taladii deegaanka ee siyaasiyiin ee oo dal i dibad meel roogan, xitaa dad oo reer Koonfur Galbeed ee guud ahaan, laakiin reer Buurhakaban hayne la dhisi qayb ku haay oo meel leeraay ehelnimo aan caawiyaay si walan qabsan deegaankaas go'doon kulan kubi. Markii isku tashi suubiyan, dadaal suubiyan oo miraha dhalay oo airportkii furmi iyo walin ka cazuumayhiin oo sharci ka roogna oo sharci dara ka roog iyo walin ka sharafay in igu sawir sameeyo meel ka sawir si usaga airportkaas aan furo usoo macnaha diidan xataa horumarkaas sharaftii karaamadii lan suubi bedel shawli ka weelay abaalshay ka weelay inuusan dhibaatay deegaankaas usan diida nolol usan diida airportkii maadaama jidadkii hirnaayeen airportkii iyo gurmadkii ku deeri lahay bani'aadinimadii lan fadli lahayn usu cunuqabatay usan diida in wala deersii waayo usiin waa lantar waayo. Marka usoo kacanta coodo usii kooxdiis maleeshiyaadkii wali ereen Buurhakaba airportsha ciidan laka tababaray airportka airport oo ciidan laka tababara ma jar.
Mardhow la qalabeeye goonisha ismaamule airportka Baydhowna ma kahirin, Xamarna ma kahirin.
Diyaaradaha inay kor ka hogaamiyaan, qalabaa ka hiradaan, qalabkaasna infasaxee inuu oo airportkii dadka ka degaan. Afa ka hiri iyo warqada qori iyo abaade iyo filinkaas dhammaatay. Nimankan meelo ka jira dadaal falaynin suubiyeen ummado way la fadeen markii la cadaadiyey ya inay action suubiyaan. Inta ka hor way dheedeen magaalada Hargeysa Maxamed Siyaad Barre mucaarada ka haayeen. Nimankooy projectyaal aan suubi, bangiyada furi, account aan furi, dadkii dhan jabhadda SNMta kulli hanagadeen. Qalbajab weyn aan dhihi marka. Maxamed Siyaad Barre nin kale ka bedelay oo Morgan leero. Morgan dadkii dhammaayay jabhadii faraxdii ma MBA Diiriye iyo MBA dadkii dhanba kan bakiyo ogtaa. Marka Buur waa Diiriye, Buurhakaba Diiriye, Digil Mirifle xaruntii lakamaamul fada annagadaas. Insha Allah ana doo badan mahay markay dadka dhan wada hadaleen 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 faalo iyo makabaxa kor iyo ammaan iyo eelada ammaano iyo filinkaas filinkay mae way baahana saase isbeddel la suubi, dadka musharaxiinta isdiyaariyaan, dadka xukunka wadana isdiyaariyaan, Digil Miriflaha nooc kasta hasa has diyaariyaan. Way inka baaqeen mucaaradka guud Shariif Xasan iyo kooxdiis Buurhakaba lax ka dhawaaye. Buurhakaba waynagaasa magaaladii isbeddelka, waynagaasa magaaladii madaxweynaha cusub lakadoorafada buur anagadaas.